Marwo Nimco Xuseen Geele, kana mida qurba joogga Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer ee ku nool waddankani Britain, gaar ahaan magaalada Birmingham, oo ka mid ah qurba joogga aadka u firfircoon, ayaa waxa ay baaq weyn u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan xukuumadda Somaliland, iyadoo ugu baaqday in madaarka Burco ee muddada badan xidhnaa si degdega loo furo, waxna laga qabto. Waa tan Marwo Nimco Xuseen Geele oo baaqaasi u diraysa xukuumadda Somaliland.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan martidiina sharafta leh ee haweenka gobolka Togdheer iyo ragga gobolka Togdheer, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, halkan macaa waxaan kusoo bandhigaynay arrintii gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer gaar ahaan oo u taagan ina ay tahay Burco xudunta bari oo dhan, laga bilaabo taasoo hadafkayagu yahay airportka Togdheer oo u xuduna bari oo dhan ayaa marka hore hadafkayagu ahaa, maamus uguna horreeyey qodobadayada. Ta kale oo ahayd waddadii Oodweyne. Sida aynu ognahay, waddada Oodweyne waa ta xudunta ah marka Hargeysa laga yimaado ee Burco lagu soo socdo, in 2 saacadood ama 3 saacadood wax ka yar loo soo soconaayo. Annagu markaanu qurba joognahay ee aanu halkan tiir ka goosanno ee aanu isnaahno waddankii taga, Hargeysa ayaanu ku degnaa. Waxaanu ka qaadanaa gaadhi. Gaadhigaas wuxuu nala sii maraa Dowga Shiikh. Dowga Shiikh dadkeennu wuu ku dhammaaday, carruurihii way nagaga hafteen. Annagu waddo dheer oo taraaga ayaanu sii galaa. Baaqayaga waxaanu u diraynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Annaga oo leh, madaxweyne, laba jeer ayaa timi Togdheer, ballanna waxaad u qaaday in aad airportka Burco aad furto, weli alaankaana wax aan lagaa hayaa ma jirto. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa ama aanu ku leenahay, annagoo haweenkii Togdheer ah oo raggaygii Togdheer ah oo isku duuban, waxaanu kaa codsanaynaa inaad garoonkayagii noo furtid. Dub haddaan halkaa ugu noqdo, anigu samarkii dhaweyto waxaan tegey waddankii baan tegey. Ina yar oo aan dhalay, 7 jir bay ahayd, waxa ay gashay gogolka, waxa ay ka soo saartay in ay Togdheer leedahay airport. Markii ay dawgii aragtay, gawaadhidii dhacay aragtay, waxa ay weydiisay inanteeda yari: "Hooye, haddii airport ay leedahay Togdheer, way baad Hargeysa nooga keentay ood waddada noo soo marisay rafta ah?" Taas aad iyo aad ayaa inagu haweenkaa uga xunnahay. Madaxweyne, wasiir, xildhibaano, dhammaan dadka u dhashay reer Togdheer ee ah taajiriinta, waxaanu dhammaantood ka codsanaynaa inay codsigagaas noo soo ajiibaan, noona furaan garoonkayagii. Waxaan waayo waxaan isweydiinaa, Togdheer waxay ahayd meeshii keliya ee airport iyadoo aan Somaliland lahayn ay airport lahayd Togdheer oo laga soo degi jiray. Iminka muddada dhowrka sanno ah airportka Burco waxaa la isweydiinayaa waxa ilaa xadkaa xidhay. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, yaan ku dheeraan hadalka. Waxa aan aad iyo aad u codsanaynaa, annagoo isku duuban baaq u diraynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu nooga soo jawaabo hadafkayagaa sida ugu dhaqsaha badan leh, airportkayagiina uu noo furo, insha Allah biidni illaahi tacaala. Waxaan intaa ku darayaa, waddada Oodweyne waxa weeye halbowlaha. Haddii ay noqoto labada waddo ee Tashiikh iyo tan Oodweyne, inay 100% noo fiicantahay in Oodweyne la soo maro, waayo.
Waddada Oodweyne way ka dhowdahay ta Hargeysa, way ka sidhin yar tahay, waayo tan waa raf, waa buuro, laakiin ta Oodweyne waxa weeye waddo siman oon wax rafana lahayn, kilomitirkoodina uu u dhow yahay Burco. Taana waxaan codsanayaa madaxweynuhu inuu labadayadaas codsi ee isdaba socda inuu noo soo dhoweeyo. Waxaan kale ku daraya hadalkayga inanka Somaliland ee reer Togdheer ee Togdheer u soo baxay ee sameeyey dhakhtarkii. Anigu dhakhtarkii waan soo arkay, aad iyo aad ayuu qurux badayay, innaba caadi maaha siduu ka dhigay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Inankaana waan u hambalyaynayaa. Dhammaantiinna waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.